Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Anigoo Cabdiqani Xasha. Intaynaan barnaamijkeennan u gudbin, channelkaygan muddo hal isbuuca wax video waa ma soo gelin, maadaama aan ku jiray safar. Markaa asxaabtada iga raali noqda. Maanta kadibna barnaamijyadeedi waxay noo noqonayaan taxane, insha Allah. Maanta haddaba waxaa inoo wadaa guuldaro ama waxay tahay guuldaro, video ku saabsan. Markaa kusoo dhawaada videogeena cusub. Okay, haddaba waa maxay guuldaro? Guuldaro waa laba mid un: ama waa inaad guulaysatay ama waa inaad wax baratay. Haddaan si kale u dhigo, guuldarradu waa waxa ugu muhiimsan ee lagu barto waddada loo maro guusha. Okay, maanta waxaa inoo wadaa afar sheeko oo saddex ka mid ah ay yihiin saddex nin oo adduunkan wax ku soo kordhiyey, caanna ka ah, laakiin intaanay guulaysan fashilmay ama guuldaraystay. Kadib markay guuldaraysteen ee fashilmeen, waxay ka fekereen ama waxay dib u eegeen waxa ka khaldan. Kadib markay iska saxeen ayay guulaysteen, adduunkana caan ka noqdeen, wax badanna kusoo kordhiyeen. Hal ka mid ahna waa sheeko xigmad leh. Haddaba intaynan afarteena sheeko u gudbin, adigaagan daawanaya, wiilka ama gabadhan hadafka leh adduunka, ama doonaya inay wax ku soo kordhiyaan adduunka, ama doonaya inay adduunka magac ka yeeshaan iyo maamuus, hadaf weyn yool la kale, waddada hadafka intaad haysid ama yoolkaaga intaad haysid ama intaad guul raadinaysid ama intaad doonaysid inaad hadafkaaga gaadhid, caqabado badan ayaa kaa hor imanaya ama khaladaad badan ayaa kaa hor imanaya. Kadib qofkii markuu khaldamo, maaha inaad fadhiisatid qolkaaga aad tidhaahdo "Waan guuldaraysta." Waa inaad iska ilaalisid kelmadda la idhaahdo "Waan guuldaraysta", waayo wax guuldarraa ma jirto ee wax ayaa kaa khaldan. Waxaa kaa khaldan markaa waa inaad fakertid oo aad tidhahdid "Maxaa kaa khaldan?" Ee maaha waa inaad qolkaaga soo xidhatid aad tidhahdid "Waan guuldaraystay", laakiin waa inaad tidhahdid "Maxaa kaa khaldan? Halkii wax ka khaldan yihiin?" Kadib markaad baadhida halka wax kaa khaldan, waa inaad waddadii hore ka leexatid, waddo kale samaystid si aad u gaadhid guul. Markaa ma jirto horta wax la idhaahdo guuldarro ee waa wuxuunbaa adiga kaa khaldan. Kadib wixii kaa khaldanaa ama qofku uu iska fadhiistaa, wuxuu dhahaa "Waan guuldaraystay", ama wixii ka khaldanaa ayuu eegaa, kadibna wuu iska saxaa, kadibna uu guulaystaa. Haddaba afarteena sheeko ayaynu gudbaynaa. Okay, waxaan ku horeynaa sheekada xigmadda leh. Sheekadan waxay dhex martay wiil yar iyo nin guulaysta ah ama qof guulaystay ayay dhex martay, oo wiilka yar ayaa wareysanaya qofkii guulaystay. Okay, sheekadu san ayay ku bilaabmaysaa. Wiilkii ayaa odaygii wuxuu weydiiyey ama ninkii guulaysta ahaa wuxuu weydiiyey, "Maxaa kuu suuro geliyey in aad guulaysato?" Guulaystihii waxa uu ku jawaabay, "Waxa ii suuro geliyey go'aan sax ah oo aan qaatay." Wiilkii yaraa ayaa haddana weydiiyey, "Go'aan sax ah sidee ayaad ku heshay?" Guulaystihii ayaa ugu jawaabay, "Waxa aan ku helay khibrad iyo waayo aragnimo aan kasbaday." Wiilkii yaraa ayaa haddana weydiiyey su'aal kale oo ah, "Oo khibrad halkee ayaad ka heshay?" Guulaystihii ayaa ugu jawaabay, "Waxa aan ka helay guuldarradeedii ama fashilkaygii hore." Okay, sheekadan iminka waxay ina tusaysaa in guuldarradu ay tahay casharka ugu muhiimsan ee lagu barto waddada loo maro guusha, san horeba usoo sheegnay. Okay, qisadeena labaad waxay ku saabsan tahay Albert Einstein. Albert Einstein wuxuu dhashay 14-kii Maarij 1879-kii. Wuxuu ku dhashay Jarmalka. Hooyadii iyo aabihii waxay ku dareen iskuul, laakiin waxa uu ahaa dibjir. Waxa uu ku dhacay imtixaano fara badan. Macallimiintiisu waxay maalin kasta ka caban jireen dabeecad xumadiisa iyo dibjirnimadiisa. Waxa uuna hadalka caadigaa bilaabay markuu 4 jir ahaa. Yaraantiisii wax muu akhrin karin ilaa uu 7 jir gaadhay. Wiilkaa yar ee sidaas u guuldaraysan jiray waxa uu soo saaray qawaaniin cusub oo fiisigis ah. Wuxuuna sidoo kale soo saaray hubka casriga ah ee loo yaqaano nukliyar, muqbaahiyaasha, kombiyuutarada iyo aalado badan oo aan maanta isticmaalno. Waxay ka soo burqadeen aragtiyo fiisigis ah oo isagu lahaa. Waxa uuna noqday saynisyahankii qarnigii tegey. Okay, qisadeena saddexaad waxay ku saabsan tahay Michael Jordan. Michael Jordan waa ciyaaryahan kubadda koleyga caan ku ah, gaar ahaan horyaalka champion-ka loo yaqaano NBA.
Waxa uuna ku guulaystay lix jeer oo ah horyaalka NBA, shan jeer NBA MVP iyo afar jeer oo NIBB All Star. Laakiin markii uu yaraa wuxuu la soo kulmay guuldarrooyin fara badan. Waxaa laga eriyey kooxdii uu ciyaari jiray markii uu dugsiga sare dhigan jiray. Taasina waxay sababtay in uu muddo gurigooda qol ka mid ah hoosta uu ka soo xidho, kana soo bixi waayo isagoo oohin miciinsanaya. Dhiirigelin naftiisa uu siiyey, dadka kalena uu ka helay, ayaa maanta ka dhigtay ciyaaryahanka ugu caansan kubadda koleyga. Mar la weydiiyey siduu u guulaystay iyo sababtii ka dambeysay inuu guulaystay, ayuu yidhi: "Waxaan soo guuldaraystay marar badan, taasina waa sababta aan ku guulaystay." Markaa iminka sheekadan waxay ina tusaysaa inay guusha ka horeyso guuldarro oo aad niya jabin. Markaa waxaan idin leeyahay, qof kastaa maanta hadaf ayuu leeyahay, laakiin hadafkaaga marar badan waxaa dhici karta inaad ku guulaysatid ama ay guuldarrooyin ama fashilo badan ay kaa hor yimaadaan. Markaa waa inaad niyad jabin, aad naftaada markasta dhiirigelisid. Okay, sheekada afraad ee u dambeysay ayaa imika inoo hadhay oon soo qaadanaynaa. Okay, sheekadeennii afraad, Henry Ford. Henry Ford wuxuu noloshiisii ka bilaabay meel hooseysa. In ka badan shan jeerna wuxuu sheegay in uu kacay oo uu guuldaraystay hiigsigiisii. Dadaal iyo isagoo aan quusan ayuu ku hantay inuu yeesho shirkadda gawaadhida ugu fiican adduunka ee Ford, soona saarta malaayiin baabuur ah sannad kasta. Waxa uuna guuldarada ka yidhi: "Guuldarradu waa keliyaata fursad labaad si aad mar labaad u bilowdid, balse markan xariifnimo dheeraad ah ayay kaa rabtaa ama lagaa rabaa." Okay, afartan sheeko imika waxayna tusayaan in qof kasta hami ama yool ama hadaf leh uu ku fikaro ama guuldaraysan karo ama fashilmi karo. Laakiin markaad kuftid ma aha inaad iska sii jiiftid, ee waa inaad kacdid oo boodhka iska tuntid si aad hadafkaaga u rumaysid, si aad yoolkaaga u rumaysid, si ay noloshaada u faraxdo. Markaa saxaabi, waxaynu kula talinayaa wiilka ama gabadh kasta oo i daawanayaa inaynan odhan "Waan guul daraysanay" ama "Waan fashilnan" ama "Waan fashilmay" ama "Waan guuldaraysta" oo waxa dadka reeba. Markaa waa inaad iska ilaalisid kelmadaha, kana fogaatid, afkaagana ka dheeraysid aad odhan, ee waa inaad ku dadaashid saad u guulaysan lahayd. Ee waa inaad odhanba "Waan guuldaraystay", ee waa inaad tidhahdo "Waan guulaystay." Okay, maanta videogeenu intan ayuu ku kooban yahay. Fadlan dad videogan ka heshay, like, share, comment intaba jumla ahaadiisii. Saad ula socotay video cusub aan maalin dheelay soo geliyana, fadlan subscribe saar si anigana igu noqoto dhiirigelin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.